Colaada ka muuqata Siisi aakhirka waxaan u malaynaya ninkaas in Masar lagu dilo ama un Etoobiyaa dile ama Masaraa dile, waa un labada mid. Waayo laba nimo isku cadowa oo midda habeenku orda dhug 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 dhug, kan ku orod, kan waxay diyaarad ka degi maa. Ilaahay amarkii badana, Ilaahay amarkii badana. War ninkan diyaaradda maxaa saaray? Haddii laba naagood oo agaasimayaalhu isugu tegayaan meel, waa uu ka ordaa. Haddii naag Afrika ka timid oo dalkay ka timid oo bakbaktina ay timaado Soomaaliya, markuu agaasimo u diri lahaa isagaa airboortka uga hortaga. Yaan wax ku dhaafin, yaan lagaaga hormarin, qof aamini maayo. Wax aan ahayn oo ninkii meesha ku hayaa ma jirto. Dalkaanu ewelna tabcaana u ahay, haddana isagaa dhammaystiray. Waa uu tegay Soomaaliya, way tagtay. Ma aad aqbalaydiin, laakiin maalin kalead aqbali doontiin. Soomaaliyay, dalkaanu waa tegey, wallaahi wou dhammaystiray, wou dhammaystiray, waana tegay dalkaanu. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaa la yaab lahoo kale, waxaan maqlay oo dad ii soo sheegeen aan ku kalsoonahay, meeshii teendhadii Afisyoone ayaa dad laga gatay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Janawari oo maanta 23-na, caawana ay Jimca soo gelayso insha Allah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo day doonaa insha Allah qodobo kookooban oo runtii xasaasiya. Marka koobaad, waxaa la yaab leh dalkii Soomaaliya wax mudaharaada, wax barooraha, wax ooya, magaaladii Muqdisho wax balaayo akrinaa hoole alcaanaan ku akraynaa, wax le maaragtayey hala habaaro ay qof walba leedahay ninkan hala habaaro, iyo waxa la socda, iyo dadkii oo qaxaya, iyo dadkii oo bakbaktinaya, iyo nolol xumo, iyo iyadoo wixii dadkaas laga dhaco meelaha laga barakicina laga dhacaba ee akoommo dibadda lagu shubanaa, dibaddana guryo looga dhisanaa oo dibadda looga shaqaysanaa ayaa horta waddankii ka socota. Halaag ninbaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi halaaggii dhacay looma kala harin. Halaag weyn yaa magaalada Muqdisho ka socda oo kooxdan madaxtooyada joogta ay waddo. Dhibaato adag oo adag oo adag ayaa maanta Muqdisho ka taagan, iyo dalka Soomaaliya oo aakhirka uu la qaado doono oo la qabsan doono. Waxaa qasaba in aakhirka dalka Soomaaliya la qaado doono. Cid ka badbaadi kartaa maanta ma muuqato. Dalkanoo ewel horeba iska tabcaan ahay oo dal baaba ahay yaa kooxdan madaxtooyada joogtaa dhammaystirta. Waa nimanka caqligoodu yidhi Masar iyo Etoobiyaan isku wadaynaa iyo Eritrea, saddexdaasaan isku wadaynaa, asaan saddexdaba waxaan keenaynaa Soomaaliya. Weligay intaan adduunye ku noolahay wax caqligoodu sidaas yahay mana arag, mana arki doono. War see Masar iyo Etoobiya Eritrea see laysugu wadaa? Waa wax lala yaabay, wax lala yaabay ayaa meeshii ka taagan. Maanta Masar uu tegey. Masar markuu tegana waa lagu soo dhoweeyey. Madaxweynihii Masar Siisi iyo isagii yaa meel isla taagan. Ma uu fiirinayo Siisi, wou ka jeesta. Ninkaa colaada ka muuqata Siisi, aakhirka waxaan u malaynaya ninkaas in Masar lagu dilo ama un Etoobiyaa dile ama Masaraa dile, waa un labada mid. Waayo laba nimo isku cadowa oo midda habeenku orda dhug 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 dhug, kan ku orod, kan waxay diyaarad ka degi maa. Ilaahay amarkii badana, Ilaahay amarkii badana. War ninkan diyaaradda maxaa saaray? Haddii laba naagood oo agaasimayaalhu isugu tegayaan meel, waa uu ka ordaa. Haddii naag Afrika ka timid oo dalkay ka timid oo bakbaktina ay timaado Soomaaliya, Markuu agaasimo u diri lahaa, isagaa airboortka uga hortagaa. Yaan wax ku dhaafin, yaan lagaaga hormarin. Qof aamini maayo wax aan ahayn oo ninkii meesha ku hayaa ma jirto. Dalkaanu ewelna tabcaana u ahay, haddana isagaa dhammaystiray. Waa uu tegey Soomaaliya, way tagtay. Ma aad aqbalaydiin, laakiin maalin kalead aqbali doontiin. Soomaaliyey, dalkaanu waa tegey, wallaahi wou dhammaystiray, wou dhammaystiray, waana tegay dalkaanu. Qodobkan markaan ka gudbo, waxaa la yaab lahoo kale, waxaan maqlay oo dad ii soo sheegeen aan ku kalsoonahay, meeshii teendhadii Afisyoone ayaa dad laga gatay oo kooxdan madaxtooyada joogtaa dad ka gadatay meeshii. Marka waa xerada Uganda deganeed, ciidanka Uganda oo jooga Soomaaliya, Muqdisho, meeshay deganaayeen weeye. Meeshii ayaa kuwii dheheen waa dhisanaynaa laga gaday. Ugandhayskiyaa yiri rajo kama qabti inaad dhistiin meeshaan, annakaa degan meeshaana, dad shacabuu soo degi maayaan, mana la dhisi karay dheheen. Waxaa la ii sheegay xalay iyo maanta oo dhan in dad ay laysku hortaagnaay. Dadaa iisoo sheegay aan ku kalsoona oo dad mas-uul ah. Marka xaraashkii ayaa saas u socda oon kala go'ayn. Hadda dekadii iyo ayraboorka iyo madaxtooyada iyo waxaad ogtiin ayaan dhaweed inuu yiri waan raraa dekada iyo ayraboorkaba waa raraa, waa la xaraashana maana meel wax loo raraa lama arko. Meel wax loo raraa ma jirtee iyo meel la dhisi karee. Dekadii ayraboorna lacagta lagu dhisi karaa waa 1 bilyan oo dollare, lamana haayee. Wixii Soomaalida laga dhacayna meelahaasaa dowlada ku dhaceenaan maqlayo lagu xayiray. Marka wax lagu dhisa lama arkee, waxa weeye iyakaa la xaraashanaa weeye, iyaka wasaaradihii iyo madaxtooyada, dekada, wasaaradaha, wakaaladaha, meelaha masaajidada, waxyaabahaasaa dhiman hadda in la xaraashto iyo hantidii dadku ka qaxeen 91-dii, waxaasaa un xaraashkoodii hadda oo haddana sii socdaa. Marka dhibaatadaasaa meeshii ka taagan, meel wax ka socdaana lama arko. Dalka Soomaaliya ka soo qaad Jubbaland, waxay xaduud la leedahay Kenya iyo Etoobiya. Koonfur Galbeed waxay xaduud la leedahay meesha la yiraa Etoobiya, xaduud weyn la leedahay. Hirshabeelle haddii Beledweyne lagu daro xaduuday la leedahay Etoobiya. Galmudug xaduud weynay la leedahay Etoobiyaanka. Puntland xaduud weynay la leedahay Etoobiyaanka. Nimanka la yidhaha Somaliland xaduud weynay la leedahay. Marka intaba waa la qaadanaa, waayo in la qaato asagaa fududayna. Walle warkayga waad ogaa doontiin, waa la qaadanaa, waa la qaadanaa dalka Soomaaliya. Hadda ka horaa Sacuudigu wuxuu yidhi wasiirkiisii gaashaandhigga berigii Cabdulaahi Yuusuf joogay ou yidhi: "War kuwaan dowlad noqon maayaan, dowladnimana wax kama ogee, Etoobiya Kenya ha lagu kala daro." Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Waxaan marka warka ku dabamarinayaa xaaladda Soomaaliya meel khatara oo khatara oo khatara ay maraysaa. Waxaa loo gadaa teendhada markaan ku laabto meeshii lagu qaban jiray inaan teendhadii lagu qabanba oo beentii ou meelaha la ordaayo la tutu'aaye oo ahayd doorasho qof iyo cod aan qabana. Ilaa teendhadii haddii la gato meel doorasho lagu qabta la arki maa, soo maa? Intaasaa looga jeedaa. Dadoo waxa ugu sheekeeyey waagaan Farmaajo ku wareejaya xilka dhibaatadan kala kulmay ma iloobi doono, intaan noolahana xilka wareeji maayo ur, in laygu dilo iyo inaan meesha fadhiyo labadaas midaan hayn ma dhacayso ur. Dad saaxiibadiisa oo ugu sheekeeyey markii Farmaajo aan xilka ku wareejaayay dhibkaan kala kulmay anaa og, rajo lagama qabo uu yiri inaan wareejiyo ur, ama anaa fadhinaa intaan ka dhinto ama waa laygu dilaa ur. Halkaas ayuu soo maray. Waxaan rabaa inaan dardaarankaygii galo. Dalka Soomaaliya waa tegey, asagina waa isxasuuqaa oo Soomaaliya waa isxasuuqee, cadowgiina waa soo guuray.
Oo inuu qabsado rabaa. Wax socdaana ma jiraan. Nin kastoo maamul goboleed ka socda dowladow tegaa, dowladow la shiraa, bas safaaradihii iyo madaxweynaha waddankaas iyo dowladahaas oo dhan ayaa soo dhoweynaa. Waxaa kuu caddayne inaan waxba meeshii ka jirin. Waxaad og tihiin 52da dowladood oo Afrikaanka, Soomaaliya iyo Libiya aa Kenya ka reebtay oo ay tiri annaka labadaa qolo dalkanaga fiisa waa kusoo geli karaan, laakiin ma yeelayno, inta kale free ay kusoo geli karaan. 48 saac aeroboorkii Muqdishoa xiran, ayadoo lacag lagu soo daray, oo lacag markay 60 casho joogaan ama 90 habeen joogaanba aeroboorka iyo tigidhada lacagay ku darayaan. Markaasaa dadkii waasheen oy wareereen. Intay joogeen 2 sano iyo bar, markii toddobaaday lacag ku dareen. Marka halkaasaa dhibaatadaasaa taagan. Haddana markaa tiraa ninkaan waa dalki waa baabi'iye, kuwa bililiqadaas la cuna aale waxay leeyihin ninka fiicanu ma jiro, ninka fiicanu ma jiro, ninka fiicanu ma jiro ay leeyihin. Bililiqadaasay rabaan. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, Ilaahay Soomaaliya fered ha u furo. Waxaan ugu ducaynaa in Soomaaliya fered khayr qaba Alla u furo. Ilaahay fered khayr qaba ha u furo. Ilaahay fered khayr qaba ha u furo. Hogaamiye cadaalada Allah u soo diro. Dadka culimo diinka iyo dadka odayaasha, dumarka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, wixii ganacsataa oon tuuga ahayn, Soomaaliya ha loo duceeyo. Fadhiga ha layska taago. War Soomaaliya ha loo duceeyo, meesha ha laga kaco. Ilaahayna hogaamiye cadaalad u sameeyo oon tuug ahayn Allah u soo diro. Lutaris, lutaris, lutaris ma doonayno, ma doonayno tuuga lutaris. Sidaasaan ku dardaarmay. Ilaahayna farad khayr qaba oo deg dega Allah Soomaaliya usoo dejiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.